Jacaylaha tirjira waa xiisa laba cishaa, xiisaa laba cishaa anu mutaneeyo kamana aan helo. Marka waxaa ka qurux badan ma ka wanaagsan inaad ahaatid jacayl la'aan.
Ku soo dhawaada channelka Suweys Gaacayte. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada weydiino kasoo ah jacaylka maxaad ka aaminsantihiin, oon la dhex mari doono bulshada reer Garowe. Ku soo dhawaada mar rabaa channelka Suweys Gaacayte. Ku soo dhawo channelka Suweys Gaacayte.
Abu, waan dhowahay, maasha Allah.
Walaala, magacaa?
Cabdulaahi baa lilah.
Sidee u aragtay inaan su'aal ku weydiiyo?
Abow, waa arrin fiican, way weydiin kadhaa.
Okay Cabdulaahi, haddaan su'aal ku weydiiyo, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Abow, jecelka waxaan ka aaminsanahay wax jira, wax jiraan ka aaminsanaya.
Adiga ma ku soo maray?
Ha, ay soo maray.
Hadda ma leedahay wax jacayla?
May, hadda mid hadda jecel maley, laakiin waa soo maray.
Soo maray.
Haa.
Okay, maxaa kula yaabka badnaa noloshaada?
Oo jecelka aan ka arki ba, abow, jecelka yacni haddii uusan laga mara dhalinaynin, waxaa fiican in laga istaago. Haddii kale waxaa kugu haraya xanuun, waxyaa badan baa kala kulmaysaa. Haddii aad yacni qofkii aad jeclaatay aad guursanaynin, waxaa fiican inaad wax jecel lahaa aad iska joojisid baa fiican.
Haddii ada qofkii aad jeclaatay aad guursanay, inaad jacayl iska guursataa fiican miya? Okay.
Haddii haa.
Waxaan u malaynayaa jacaylkaaga hore inaad ku dareysatay.
Wallaahi jecelkayga hore waa laga yaabaa, macquul.
Xanuun baan kaa dareemaya in jacayl. Marka dee adigu hadda maxaad ka aaminsan tahay gabdhaha hadda jira jaceylkooda iyo noloshooda?
Gabdhaha jecelkoodii baa?
Maxaad ka aaminsan tahay inuu reality la yahay, inuu yahay?
Yacni qofka waxaa laga rabaa haddii uu jecel qaadayo, shuruudaxii jecelka haddii uusan buuxinaynin, horta inuu jecel waxa la dhaha iska joojiyaa fiican in badan. Waxaa kalean gabdhahan u sheegi lahaa, ragga ha ku ciyaarina, bal waxyaabaha beenta ah raggaad u sheegaysaan waxaan dhihi lahaa ka jooga. Saasaan.
Fariin baad u diraysaa?
Gabdhaha fariintaas baan u dirayaa. In badan been baa u sheegayaan wiilashii, yani waa tusaale ahaan waxaa ku jeclahay been ah, waxyaaba badan baa u daldalayaan. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa labadaba, wiilashina ayagana fariin baan u reebay, gabdhahana waa saas oo kale.
Adigu weligaa gabar been ma u sheegtay?
Haa abtee, been baan u sheegay. Dee ay haddii been loo sheegin siday kula joogto ba adag soo mogid. Marka been, hadal been ah iyo run waa lasku dhex daraa, wax walba waa lasku daraa, waa isku daraa unaa.
Marka waxaa leedahay beenta iyo runta ha laysku daro.
Haddii aad saa sameyn, run keliya aad dhahdeed waa sheegaya, qof kuu joogaya mala, waa laga cararaya. Marka runtii beenta inaa isku dhex dadaa in badan saasa fiican, in kastoo aysan dhanka diinta aysan ku fiicneen been in la sheego. Soomaalidana waxay dhahaan gabdhaha run baa lagu dhaqaa, been baa lagu soo horgeliya, run baa lagu dhaqaa bay dhahaan.
Ku soo dhawo channelka Suweys Gaacayte.
Waan dhowaa.
Walaale, magacaa?
Marwo Raaqay rudhaanti.
Raaqiyo. Okay Raaqiyo, sidee u aragtay inaan su'aal ku weydiiyo?
Okay, waa caadi.
Okay Raaqiyo, sidee baad isku tihiin jacaylka?
Jacaylka say isku tihiin? Jacaylka ma believe gareeyo.
Sabab?
Sabab waxa weeyaan waqtiga hadda la taagan yahay jacaylka hadda jira ma aha, maxaan sheegaaye, jacaylaha hore la arki jiray. Jacaylaha hadda jira waa xiisa laba cishaa, xiisaa laba cishaa anu mutaneeyo kamana aan helo. Marka waxaa ka qurux badan ma ka wanaagsan inaad ahaatid jacayl la'aan. Way waxa badatay beentii waa badatay run ahaantii, xagga calaashaan ama rag ha ahaadan ama dumar ha ahaadan. Markaa saas awgeed baan u believe karay.
Maxaad ku sababaysaa beenta? Ma inuu raggu sabab u yahay mase inay dumarka sabab u yihiin?
Maya, ragga beenta ku badan. Haddii really khaasatan ka hadalana, Soomaalidu waxay yidhaahdaan dumarka, rag waxay yidhahdaan dumarka beenta ku badan, laakiin I don't know labada ruux haddii maxaan sheegaa, ragga ma aha in la saaro, laakiin labada qolaba beentu way ku badan tahay. Marka anigu waxaan ahay dadka aan beenta aan jeclayn. Marka saas awgeed baanan u rabin jacayl ama aanan u doonayn ama aanan u xiisaynin. Waxaan ka jeclay kelinimada inaan ku noolaado. Oo maxaan sheegay, taasina kalsooni bay igu dhalisay oo wax fikrigayga iyo caqligayga ah aanu anigu xoog daneeyo weliba.
Okay, waan gartay. Adiga khaasatan haddaan su'aal ku weydiiyo, wax jacayla weli ma soo martay?
Aniga jacayl haa, waqti hore soo maray, 2018-kii ugu dhacay. Qof waan isjeclayn, laakiin Maxaan sheegaaye, go'aan anaa ka gaadhay markii dambe inaan ka hadho, waanan kala hadhnay.
Okay, weli jacaylkaa dartiis gorile ma u noqotay?
Maxaa noqday?
Gorile.
Gurile bay ma aan noqon, haddana xitaa ma doonayaan u noqdo.
Jacaylka kaaga hor xataa gorile iyo daanyeer toona uma noqon?
Gurile ma noqon, daayar ma noqon. Sheekadii waxaad wataa, sheekadii waxaad wataa bahalkeer macnine xalliye sheekadii suga.
Horta wax jacaylka wax waa ma aaminsan wax qalad?
Aaminsan jacayl waxaan aaminsan wax qalad ma aaminsan, laakiin wax reality xaqiiqa uma aaminsan sidii. Laakiin jacayl waxaan aaminsanahay taariikhda dib haddaan raaco ama waxaan sheegaa aan ogahay ama aan soo dhigtay ama aan khaasatan aan haysto jacayladii loo dhiman jiray oo kale, sida Cilmi Boodhari oo kale. Marka anigu dood waxaan ka qabaa xagga jacaylka, dood baan ka qabaa. Dood aad u weyn baan qabaa, laakiin doodaydu way dheer tahay, ma aha halka kuma soo koobi karaayo. Marka ha hadda kama hadli karayo. Marka waxaan doonayaa iyadoo kooban, anu jacaylka ma aaminsani mana aan believe karayo run ahaantii qaladood.
Kusoo dhawo channelka Suweys Gacayte.
Waa ku soo dhowaa, brother.
Sideeba u aragtinaa magacaa?
Cabdiweli Cabdullahi Ashkar baa la yihahdaa.
Cabdiweli, sidee u aragtinaa su'aalka weydiiyo?
Aad iyo aad, 100% oo ku kalsoona.
Okay, Cabdiweli, sidee maxaad ka aaminsan tahay jacayl?
Jacaylka horta 100% wuu fiican yahay.
Adigu waqti xaarka jacayl ma leedahay?
Aniga shakhsi ahaantayda haa, 100% haa.
Maxaaskaaga ma jacayl?
Maye, waa xaaskayga, haa.
Jacayl baad ku guursatay?
Ya?
Jacayl baad ku guursatay?
Jacayl 100% waxaan ku guursaday.
Iyo jacaylka hore farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya, waayo dadku moog tahay anigu sideeda aniga shakhsi ahaantayda Cabdiweli Cabdullaahi waxyaalaan cusboonaysiistaa shakhsiyadayda. Jacaylku inuusan iga duugoobin baan cusboonaysiiyaa. Markaan 3 bilood joogaba dib baan u cusboonaysiiyaa.
Cusboonayskaas maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ah waagii aad dhallinyarada ahaydeen haddaad isguursateen, gabadhii iyo anigii aan isguursanay oo dee ay xaaskaygii noqotay oo jacayl aan ku soo xirgeliyey, waxaan cusboonaysiiyaa inuusan iga daalin ama seeda aan macnaha muraal kala imaan ama wax kala imaan baan cusboonaysiiyaa, oo sidaasaan ka dhigaa jawgii hore oo kale soo bedela ka dhigaa.
Micnaha waa hawbada, waa u hawbadashaa.
Haa, update baan gadaal mariyaa oo jacaylka xaggiisaan macnaha sii cusboonaysiiyaa, kor sii qaadaa, haa.
Okay, waan gartay. Cabdiweli, maxaa hadda kula talinaysaa dhalinyarada hadda jirta ee jacaylada fikradaha ka aaminsan?
Waxaan dhallinyarada yaa maxay ka aaminsan yihiin?
Fikradaha ka aaminsan jacaylada, sida hadda kii jacaylada kale isku danaysto kale, lacag soo diro kale, gabadha wiilka jacaylaba u qabin oo kale, wiilka sidoo kale aan jacaylaba u qabin kale, dadkaas kale maxaa kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa 100% jacaylka midnaba oo xalaala inay ka dhigaan baa fiicnaan lahayd. Lacag ii soo dir waa laga fiican yahay. Waan baahanahay, baktiga waa cunaa oo kaleeto weeye.
War jacaylka isku xunnahay, jacaylka xagga jacaylka iskuma wanaagsanine.
Ma wanaagsaneedin, maxaa sababay?
Dee nin anugu dhagaxlaan ahayo, dhagaxlayaashuna jacaylka xagga iskuma wacnaa. Haa.
Jacaylka iskuma wacnaa leedahay. Okay, maxaa sababay inaad jacaylka aad isku wacnaan weydaan maadaama nin dhalinyaro aad tahay oo dee noloshii hadaf kale?
Ni wallaahi jacaylka focuska muba saaraba. Haa.
Inaad daayar noqotaa ka baqan?
Adigu waa dhici kartaa inaa ahaa. Kolley waa ninku hadduu dhagax leeyahay maarata iska adag yahayo, intuu isgiijinaya waqtigu ka dhacaya, marka weli maba magaranaysaa.
Weli ma noqotay daanyeer?
Niyow weli wallaahi niyow waa baan ku sigtay horta inaan daayeer noqdo, ma garatay? Gabadh baan wada hadli jirnay oo dabeetana waxay igu tidhi, markaan muddo wada soconay baa igu tidhi, niyow hooyadee baa xanuunsanayso, Hargeysa loo qaadayaa, noolna ma hayo, ma garat? Dee waxaan doonayaa inaad nooligayga bixisid. Niyow nooligii waa ka bixiyey gabadhii. Horta waxaan soo ogaaday inaan waxba la qaadin, islaanina xanuunsanayn, arrimahaas iyadoo ay magaranaysaa danaheeda ku fashatay lacagtii.
Maxaa sababi karaa leedahay inay dumarku ay marmarkii qaar ay jeceylkooda ay ka doorsaan lacag, ama ay lacaga darteed ay ku xidhaan wiilka ay jecel yihiin oo kale, ama ay duruufo aana jirin marmarka qaar ay u soo bandhigaan si uu wiilkaas ama uu uga fogaado?
Waa ku dhowahay Hodan Suways Gacayte. Barnaamijka ay waddo aad baan ugu farxaa, sababta ah waa qof dhiirigelisa dhallinyarada. Aad baan barnaamijkeeda la soconnaa. Allahu barakeeyaan leenahay.
Waan gartay, thanks. Sidee u aragtaa inaan su'aal ku weydiiyo?
Caadi baan u arkaa haddaa su'aal weydiisa, wax dhibaata hadda male, wixii aan ka jawaabi karaa ka jawaabaya.
Okay, maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay hadda qof aaminsanaantu waa badan tahay. Jacaylka qofku inuu yahay wax wanaagsan oo dadka isku soo dhaweyshay bulshada ama qofka uu markaa xiriirka la leeyahay soo dhoweyn kara baan u aaminsanahay.
Waan gartay. Adigu weli wax jacayla ma ku soo maray?
Aniga haa, wax jacayl waa isoo maray. Haddaan ka hadla fikirkayga,
Waa gartay. Jacaylku ugu yaabkunaayo maxaa siduu ahaa?
Jacaylkii ugu yaabka badnaa, jacaylkii ugu horreeyay aan soo maray bay ahayd oo gabar baan jeclaaday oo aan aad u jeclaa, annagoo dhalinyaro badan oo afar nina wada jeclaanay hal tuula. Marka mararka qaarkood goortaan xasuustay yaraanteeda aad baan ula yaabaa. Haa.
Waa gartay. Waqti xaarka wax jecela ma leedahay?
May, wax jacayl hadeer malis. Iska jiraa jecel jacayl mina awaala, laakiin jacayl dhaba oo hadda ishayna ma jirto.
Ama ay kaga faa'iidaystaan jacaylka uu qabo?
Niyo wallaahi waxaan dhihi karaa waxaa sababaysataa dumarku, ragga iyo dumarku horta isku mid maaha. Xagga lacagta dumarkaa badanaa baahi badan.
Wax jacayl ma ku soo maray?
Wax badan.
Okay, wax nooga taataabo.
Wax badan baa soo maray. Arrimaha bulshada waa fara badan yihiin, jacaylkuna arrimaha bulshadu ka mid yahay. Wakaa.
Jacaylku kugu xumaayo ku soo mara?
Maya, Ilaahay kama rajanaya, weli ima soo marin mid aad u xun aan haddeer ka sheekeeyo taariikhka qoro. Wakaa.
Jacaylka maxay ka aaminsan tahay?
Waa dhaqan soo jireena wanaagsan weeye.
Mee kuwo kale waa ay soo mareen oo ka gedisan, taariikho kala duwan bayna lahaayeen, raadad kala duwan bayna igu reebeen. Waxaana ilowsiiyey lamaana aniga aan jecelahay, iyaduna ay jecel markii aan helay, Ilaahayna calaf isugu kaaya diray. Wixii hore ay soo maray waxaan ku iloobay tan dambe.
Adigu ma ku soo maray?
Ani haa, way soo maray.
Hadda ma leedahay jacayl?
Hadda haa, waa leeyahay.
Ma ku kalsoon tahay?
Wallaahi kalsoonidu waa haa, waa ku kalsoonahay, haa.
Hadda ma tijaabi kadhaa?
Ya.
Tijaabi kadhaa jacaylkaaga?
Jacaylkayga wallaahi niyo waa iska bareefad niyo waxa haa bareefad haa.
Inaad tijaabiso ma rabtid miyaa?
Ma rabo inaad tijaabiyo wallaahi.
Jacaylka see isku tihiin?
Jacaylka saaxa iskuma fiicni.
Sabab?
Ma xiiseeyo. Haa.
Weli wax jacayl adiga ma ku soo maray?
Haa. Haa.
Haye, jacayl ku soo mara maxaa ugu xanuun badnaa?
Yaa. Maalintaan iska dhaafay.
Maanta iska dhaaftay?
Haa.
Waa gartay.
Oka.
Jacaylka haddeertaan iyo jacaylada dambe maxaa, jacaylada hore maxaa farq u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Haye, maxaa ka mid?
Dee gabdhahoo kale iminka ilaad gabadha waa wada joogaysaan, waa is arkaysaan. Awal waa gabadhaadoon arag baa lagu dooni jiray. Ka markaa gabadha waa doonanaysaa, xaafadiina reerkiina kuu doonaya, saas dee reer baa ka dhismaya. Laakiin hadda adig gabadhii adoo bartay meelahaasa iska baranaysaan, markaa meelaha ku barato wareegeysi iyo meeraysi inaad kala tegtaan, jacayl adig kugu xumaado ama dee ku maaweelina in yaa laga yaabaa hadda.